Naloo doortayo aamino ahaaw, amiir naloo doortayo aamino ahaaw, sidii abkowga hawo wooyinkii ku dhaalay suldaamadii laha yaqiin oo abtiris.
Munaasabadan ayaa ahayd mid taageero iyo soo dhoweynba loogu muujinayay suldaanka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo Suldaan Maxamed Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye, islamarkaana maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ahayd mid ballaaran, waxaana ka qayb galay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii odayaashii munaasabadda ka soo qayb galay, iyagoona sheegay in Suldaan Maxamuud uu yahay nin karti iyo weliba awood buu leh shaqada loo igmaday, iyagoona Alle ugu baryey in mas-uuliyadda culus uu u fududeeyo.
Kaahiye waa la garanayaa, Ducaale Kaahiyana annagoo carruuraan maqli jirnay oo maaragtay nin taariikh fiican lahoo gobolka Mudug kule ayuu ahaa. Reer Ducaale Kaahiyana dad badan oo magac iyo mansab lahaan naqaanaa, aqoon-yahanaa oo hadda uu suldaanku ka mid yahay. Suldaanow, waa lagu hanweeyahay, abtirsi fiican iyo taariikh fiicanna waa leedahay. Waxaana u daliil ah niman ragga garbahaaga fadhiyaana u daliil ah inaad magac leedahay. Waan hubaa ragga garbahaaga fadhiyaa inaysan goob walba soo istaagin. Dadka meeshaan joogo maanta ku soo dhoweeyaan u jeednaa, hamuunta laguu qabaan u jeednaa, dalkan iyo dadkan inay hore u socdaana la rabaa. Waxaan rabnaa shaqartaada oo qurux badan inay ka bilaabatay Galmudug iyo Hobyo iyo carradii halkaas ahayd.
Kaahiyow dadaal, Ducaale Kaahiyow dadaal, dad miidaanaa ku duubtaaye, Ducaale Kaahiyow dadaal. Tawfiiqda Allaha ina waafajiyo. Duub soo dhowa baan leenahay.
Amiirna loo doortayo aamino ahaaw, amiirna loo doortayo aamino ahaaw, sidii abkowga hawo wooyinkii ku dhaalay suldaamadii laha yaqiin oo abtiris wacnaaw, Suldaan Maxamuud sidoodii nin aaranoqo.
Walaalayaal, xafladdan waxaa dhigay beelweynta Habargidir. Waxay u dhigeen beelaha kale ee Soomaaliyeed inay kala soo qayb galaan xafladdan soo dhowaynta ah oon ku soo dhowaynayno suldaanka beesha Wuqujire, Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Kaahiye, oo ah suldaan soo jireen ah oo ah mid ab ogaay ah. Walaalayaal, waxaa Soomaalidu tidhaahdaa walaalkaa ah xaaji ku yidhaahda, kabacdina ummaddaa kaa daba tidhaahda. Waxaan maanta idin hor keennay inaad nala qaadaan aan rabno, inaad nala soo dhowaysaan aan rabno, inaad aqoonsataan aan rabno. Waa Suldaan Maxamuud Ducaale.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in suldaanka uu yahay hogaamiye tusaalooyin lagu daydo leh, islamarkaana xilkii uu mudnaa loo igmaday.
Suldaan Maxamuudow, waxaa lagaa rabaa horta Minnesota wixii kaayaal ka soo qaado. Kuwa inta noo yimid oo aan boqorrada Minnesota naga aadeen sooma noqon. Adiga ma rabno inaad kuwaa noqotid. Waxaan rabnaa Ceel Ducaale inaad tagtidoo soo dhowaysid dekadda la dhisi doono, dekadda la dhisi doono inaad soo dhowaysaan rabnaa. Waxaan rabnaa in lagu naalloodo imaanshahaaga. Ilaahay ha kaa dhigo kii lagu naalloodo. Suldaanka Ilaahay ha nooga dhigo kii hagaaga, Ilaahay ha nooga dhigo kii ummadda wax u tara, Ilaahay ha nooga dhigo kii aan siyaasadda nooga mandhin.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xeeray islamarkaana hadallo kooban halkaasi ka jeediyey Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay inaan dhex joogo duubabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabka beesha Hawiye. Caawa inaan dhex taaganahay, aan ku soo biiro, ay gacmo furan igu soo dhoweeyaan. Ma ahan suldaannimadan uma qaadan inaan meelaha la wareego. Anigu waxaan u qaatay suldaannimadan Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dhibaata ka jirto inaan nabad ku baaqno, inaan nabadda ka shaqeeyo. Aabbahay Ducaale Kaahiye isagoo suldaan ah ayuu wuxuu ahaa il capo territoriale, oo ah territorial governor, governorkii ugu horreeyey ee referendumkii Soomaaliya markii la samaynayey maamulhaya ayuu ahaa. Qayb buu ka qaatay yegleelidii dowladda Soomaaliyeed.
Cabdifataax Muune, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Waa habka ugu fudud, ugu casrisan, uguna ammaansan ee aad wax ku iibsan karto. Premier Wallet, fududeeyaha nolosha.